Magacayga Weli Cabdilla Mahadbaleen, naanaystaydana Sambocor baa laydhaah. Habeen habeenaha ka mid ah, annagoo shaqadii sidoo ugu jira, taleefon iyo waxaa iswargaadhsiin ma jirin, tooreeye iyo taarka rakaalka la dhahee idhaadaaba ciidamadu iyo haysteen. Habeen baa taarka yuu soo fadhiistay Cabdi Iloyo hogaana. Wuxuu yidhi inta degme ahee toddobada goobood ee ciidamadu ay degan yihiin, waa qorshihii aniga iigu yaabadnayd. Waxaa weeye toddobada goobood aad degan tihiin ciidamada waxaa amar lagu siiye oo taarka laga siiyey degmooyinka ay degan yihiin in 50 ruux laga dilo, ayadoo loogu magac bixin hayo. Waxaa weeye loogu magac bixin hayo, waxaad loogu magac bixisaan waa sen ama waa onani. Aroorta habeenkii magaalada anugu Dhagaxmadow baan joognay, ciidanka magaalada loo diray. Wax badan lama soxaynayo, sideed ruux baa la soo xariyey. Sideedii ruux salaada subax markay iftiintay laagta Dhagaxmadow ka hooseysaa lagu laayay. Taa markaan ka gudbo, Cabdi Iley baa bixiyay amar. Inta waxaa lahaa shaalaqayowgii joogay ciidanka xukumay. Ciidanka kumaandhar waxaa ka ahaa shaalaqaha guud Nimcaan Kursimle la yidhaah oo reer Dhagaxla, iyo matakelkana wuxuu ahaa Tabaan Cabdidheed. Xaggi kale goobihi kale amar baxay buu ahaa. Degma aan habeenka nin 30 dila, nin 10 dila, nin 50 dila, degma aan toddobadii goobood aan habeenkaa loo gacan qaadin ma ay jirin. Amar soo baxay buu ahaa, amar soo baxay buu ahaa. Ninkaa habeenka toddobada goobood ee ciidamadu deganaayeen ninkaan tirada ugu yar 10 ruuxaan dilan waa la qabanhay. Dadka habeenkaas saasaa dadka loo gumaaday. Aduu gidhaashkii markaan ka baxay, dhacdadii labaad ee aniga hadda Sambocor ahaan, dhacdadii labaad ee yaabka iigu dambe iigu xigta waxay ahayd, horta marka koobaad gidhaashka markaan ku jiro, dadka ciidanku markuu dadka ka hor imaado, cidla lagaga hor imaado, wixii cidla naga hor imaada waan kaxayn jiray, waa la kaxayn jiray, ciidanka lagu feeni jiray. Saasaa ugu wadno. Habeenkii marshi markaan meel barino, mas-uuliyiintu meeshay joogaan baa dadka lagu khaarijin jiray oo lagu leyn jiray. Waa wax alla wixii maalintii markaan soconno cidlo aan nagaga soo horbaxa. Waa habeenkaa amarku baxay wixii ka dambeeya dadka wixii la arkaa waa la dili jiray. Runbaa fiican, wax uun si dangu Ilaahay uu naga bixiyo aan iskaga tagno oo reeraha markaan barino ruux ruux baa laga soo kaxayn jiray ragga. Wixii bannaan aan cidla ku aragnana waa kaxayn jiray. Habeenkii meeshii saraakiishu barido unba hadee anagu aagga marka ciidanku uu xidho, anugu waxaan ku dhahay darajo sare ma haysanin intii hore oo dhan. Waxaa weeye ciidanka gidhaashka baan ahaa ee wadanka aagga xidhaya. Magaalada haddaan soo galno, dadka aan maanta wadnay rugta ay saraakiishu joogto baa lagu len jiray fiidkii.